Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka SBC oo xilligan idinkaga imaado Muqdisho. Inta uu warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka ayaa idin warami doonay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: shacabka Muqdisho ku dhaqan oo siyaabo kala duwan ugu hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay aas loo sameeyey Allah u naxariistay taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Qardho. Ciidamada Somaliland oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ka dhan ah ciidankaasi. Qaar ka mid ah ururada warbaahinta Soomaaliyeed oo cambaariyey is-hor istaag lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka SBC. Daawadayaal, u diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadayar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay ra-iisul wasaaraha magacaaban Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo kamarada SBC la dhex qaaday qeybaha kala duwan bulshada ayaa warbixinta soo socotay inoogu diyaariyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxauna u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona sababeeyey asbaabihii oo ku soo xusay ra-iisul wasaarahan cusub. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofonka aan la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan u arkaa nin Soomaaliya oo muwaadin ah, ku habboon in loo doorto xilka isaga inuu qaban karo, bulshadiisana uu hoggaamin karo. Wax dhibaato ah oo aan hadda u malaynayo inuu ka imaanaysana ma filayo. Waxaa weeye horta inuu sameeyo Soomaali heshiis ah, kow inuu halkaas ka ambaqaado. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo Soomaalida haysto, inuu Soomaali dib u heshiisiin u sameeyo gobolladii iyo sidii Jubbaland camal. Waxaa weeye Gedo iyo Kismaayo xoogaa khilaafaada ka jiro, in uu dib u heshiisiin u sameeyo, dhex galo, dhexdhexaadiyo, horumarka Soomaaliyana haddee ka shaqeeya iyo nabadaynteeda iyo wada heshiisiinteeda iyo wada socodkeeda. Marka waa filayaa inuu ku guulaysanayo Ilaahay idankii, Allahna u kaalmayaan leenahay.
Ra-iisul wasaaruhu inuu Soomaali yahay oo Soomaalida nin ka mida uu ka mid noqday ma aha wax la diidayo, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkii ku dhashay ee ka yimi asal ahaan ra-iisul wasaaruhu ma aha. Qodobkaas horta kow. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha choiceka inuu leeyahay waa ognahay, laakiin Soomaalidu waxa weeye ilaa iyo xuduudka Jabuuti ilaa iyo xuduudka Kenya waxay sugayeen qof wada matali kara guud ahaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada matala. Qodobkaas qaabka beelaha iyo maamullada iyo marka la eego dadku say u kala degan yihiin deegaamada, aniga waxaa ii muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldamay, sababtoo ah miisaanka reeraha Soomaaliya deggan ayaa muhiimadda weyn leh inay ka dhex muuqdaan siyaasadda sare.
Annagu waxaan nahay bahda dhallinyarada gobolka Banaadir. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin Sheekh Maxamed Cusmaan. Niyo waa bogaadinaynaa maadaama maanta la magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Waxaan ka filaynaa inuu ra-iisul wasaaraha noqdo mid dadka anfaca, ummadda u shaqeeyo, ammaanada iyo xilka loo dhiibay oo si wanaagsan u guto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha la shaqeeyo. Waa in siyaasadda oo macnahii ayaamahan khalkhalka ku jiray in la dejiyo. Dhammaan annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayna waa la shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Qof saaxiib kula ah ayaa fiican, qof odayaaliya beele ku keenaan. Ninkanna waa nin mutacalima. Qofku hadduu mutacalim yahay, madaxweyne waa mutacalim, way isfahmayaan. Dadka Soomaaliyeed xal o dhan waan daawanayey, way u soo duceeyeen. Ninkani waa nin fiican, madaxweynena waa nin fiican. Waxaan ka rajaynaynaa inuu waddanku inoo xasilo. Waa la daalay oo Soomaali mida caalamkana mid laha, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha.
Madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay.
Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya waayo dambe lagu arkay 20-kan sano oo aad iyo aad u soo muujiyey gobollo badan oo lagu tuntay xaquuqdooda, gaar ahaan hadda ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabo barimisterka dalka, wax badan oo dalkii soo maray inuu ka beddelayo, maadaama xaquuqdooda ay dhuunsanaayeen. Siyaasadda Soomaaliyana 30 sano ka hor ay ugu dambaysay. Xasan Sheekh Maxamuud taas waa uu ka fiirsaday, dad badan oo dulman oo xaquuqdooda u raadshay, waana uu ku mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay Allaha u naxariistay aas loo sameeyey taliyihii saldhigga booliska degmada Qardho. Wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Waxaa magaalada Qardho aas loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun, oo maalinnimadii shalay oo Arbaco ahayd ay gacan ka xaqdaran dishay xilli uu howlgal amni ku jiray. Waxaa aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka, kan degmada Qardho, gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Qaal, ku-xigeenka bangiyada dhexe ee Puntland Maxamed Siciid Hogaamo, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax, taliya ku-xigeenka CID da Axmed Cumar iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa si wada jira uga tacsiyeeyey ehelada ee uu ka baxay taliyaha saldhigga Qardho. Madaxda amniga ayaa si adag uga hadlay dadka caadaysta khamriga oo qoryaha magaalada ku dhex sita in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Qardho, Cumar Hiirad, oo aan saaka halka ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadiina uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kale aan uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa kabacdii, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro guud ahaan bulshaweynta reer Qardhood. Magaalada waxaa ku soo badatay khamriga, khamriguna waa umul khabaa'is. Meeshay khamri timaado waxaa imaanaya dil, dhac, kufsi iyo dhammaan wixii amni darro ah. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Qardhood oo sharafta leh, hadday culimo yihiin, hadday isme yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan.
Ma aha amnigu inaynu boolis iyo ciidan keliya ku dayno. Shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta oo dhanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Dhulka haddii aan amnigiisa laga shaqayn, la deganaan maayo, nabad jiri mayso, dhaqaala jiri maayo, ganacsi jiri maayo. Marka waxaan rabnaa inaynu taa qalbiga ku hayno baan rabnaa.
Waxaan leenahay Cumar Hiirad oo kale ma dhammaanayo. Maalintii 14-kii baan baaq sii daynay. Waxaannu amarnay inaan qori magaalada lala dhex mari karin, inaan riwaayaddii hore hadday jirtay aanay jirin, inaan khamri la soo gelin karin, inaan fawdo magaalada cidi ka samayn karin ku soo tala gashay ama meel laga soo abaabulo. Waa u sheegnay. Waa shalay oo ay ahayd 15-kii baa howlgalkaasi bilowday. Haddii loo qaatay inaan riwaayad ku hadlaynay, maaha riwaayad. Waxalla wixii Cumar Hiirad naloo sheegay inay ku jireen abaabulkiisa oo naloo tilmaamay habeenkii, subaxdii oo hawshu bilaabatay gacantay noogu jiraan.
Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Cumar Hiirad heer kama dhiman, wayna ka wada dhintay innagoo dhan, maadaama uu ahaa lafdhabartii saldhigga Qardho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar, uuna ahaa hogaamiye wanaagsan. Waxayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Si aynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhoweyd bafoodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la hor keenaya.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ciidamada Somaliland ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada kaasoo ka dhan ah ciidankaasi. Wariyahayaga Warsame Laac Dheere ayaa inoo dhammaystiraya.
Ciidamada booliiska Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiska hogaanka howlaha booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo lagu sheegay in weerar lagu qaaday guriga musharax Ciro ee ku yaala xaafada Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa warkaasi beeniyey, waxayna warbaahinta u sheegeen sida wax u dhaceen.
Markay taariikhdu ahayd xalayto 16-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa jiray heeganka qeybta bariga 77, nin xidigla ah oo la yidhaahdo Mawliid Xasan ayaa wuxuu kaga jiray qeybta bariga heeganka caasimadda, waxaana ku arrintaa ku mataqaanaa ku xukumayey taliyo hoggaanka mataqaanaa 99-ka oo ah mataqaanaa heeganka guud. Arrintaasi saacaddu marka ahayd 3-dii habeennimo waxaa soo garaacay ninka mataqaanaaye heeganka ah nambarka 4137287 oo uu leeyahay Daa'uud Guuleed Axmed Magan, ninkaasoo muwaadin reer Somaliland ah oo degan xaafadda Hodan Hills ayaa report soo siiyey. Waxaanuu sheegay in sakhraamiin iyo dhibaato ay ku hayaan. Sidaa awgeed isagoo ku soo hagaya ayay ciidankii heegankaha ku baxeen goobtii. Waxaa kale oo ninkaasi markii uu goobtii ay isugu tageen uu raaciyey nin kaleoo meherad ku haysta oo isaguna ka mid ahaa muwaadiniinta ay rabshayeen nimanka sakhraamiintii oo la yidhaahdo Mawliid Xasan Cabdi, oo isaguna nin meherad ku haysta ah oo meeshaa degan. Ciidankii dabeetana ninkaa Mawliid ayaa raacay, goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraamiinta lagu sheegay. Nimankii sakhraamiinta markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeexa bay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo waddada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii howlgalkoodii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday labadii baabuur baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaran yahay mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajanabi iyo cid kasta oo dalkan Somaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaata haysato. Hase yeeshee waxaa dhacday halkaa ciidankii lagu rasaaseeyey. Rasaastaasi markii ay dhacdayna ciidanku wax jawaaba kamay bixin. Taliyii markaa ciidanka watay wuxuu uu ka kaxeeyey goobtii. Wax dhibaato oo ka dhacayna iyo ama wax khasaaro oo dhacayna ma jirto. Ciidanku rasaas kumay jawaabin.
Arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday, warkaasu waa been cad, waa waxba kama jiraan. Boliisku wax rasaasuu riday iyo ciduu weeraray haba yaraatee ma jirto. Balse markaan run sheegno, niman ujeeddo kasta ay lahaayeen, ujeeddo kastaba ha lahaadaane, guriga murashaxa Cabdiraxmaan Ciro niman joogaa ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maraya. Ciidankaa meesha marayay waxay ahayd roondadii qeybta galbeedka, qeybta bariga, qeybta buliiska bariga Hargeysa oo laba baabuura saacad saqdhexaa, sidaa uu sheegay Korneyl Cabdi Cali Xayd, xaafadda Hodan Hills meel loogu soo sheegay niman rabshaynayo sakhraasan bay tageen. Nimankii markay arkeenna way ka yaaceen. Soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya, niman baa tooshash ku qabtoo rasaastaa ku soo riday. Boliiskuna uma jawaabin, maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo guuray Cabdiraxmaan Ciro. Uma jawaabin. Waxay kaga ekaadeen inay riboorkaa madaxdoodii sare unu soo gudbiyaan soona dhaafaan. Halkaa markaan xaqiiq kaga hadallo ama aan dib isu eeg xusuusino, ma jirto sabab ku kalifi karta gurigaa murashaxa boliisku inuu rasaaseeyo, waayo boliisku iyaga isagaa mas-uulkaa nabadgelyada Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka la jooga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya. Wuxuuna awood sharci boliisku u leeyahay wixii uu halkaa uga baahan yahay murashaxa laftiisuu u yeedhan karaa oo waraysan karaa.
Oo xafiiska loogu yeedhi karaa, ciidanka guriga la joogaa loo yeedhi karaa oo la wareysan karaa wixii kaga xidhma. Awooddaa sharci isagoo ciidanku haysto oo leh, sabab ku kaliftay inuu dagaal meesha u tago ma jirto. Maanta wax ciidanka arrin ciidanku hayo Cabdiraxmaan uga baahan yahay inuu ugu yeedho ama ka waraysto ama ragga la jooga ugu yeedho ama ka waraystana ma jirto. Haddayse jirto, dee ciidanku ugu yeedhan lahaa. Isagoo awooddaa ciidanku leh, sababuu rasaas ugu rido haba yaraatee ma jirto. Laakiin nimankaasu ujeeddo kasta ha lahaadaan inay sii kharribaan oo xidhiidhka kala gooyaan murashaxa iyo ciidanka booliiska, iyagoo taasun baa nuu fahanay qasna meesha uga abuuraan bay ciidanku u rasaaseeyeen, oo intaa wax ka weynay inay dhacaan oo booliiskuna jawaabo baanu u fahanay ujeeddadoodu inay ahayd. Mase dhicinoo booliisku taa waa ka joogsaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ururada warbaahinta Soomaaliyeed ee gudaha Muqdisho ayaa iyagu markaasi cambaariyey is-hor istaag lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon haynoo faahfaahiyo.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaar ka mid a ururada u dooda warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen falal isxiga oo lagu hor istaagay inay tebiyaan wararka la xiriira dhanka dowladda warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ururada warbaahinta oo arrintaasi si adag uga hadlay.
Isniintii oo bishii ay ku beegneed 13-ka waxaa dalka Muqdisho ku imaanayay booqasho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulmaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxaa lagu casuumiyey saxaafadda qeyb ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan si ay usoo tebiso, laakiin nasiib darro, iyadoo casuumaaddii saxaafadda ay haysato oo ay goobtii shirka u haystaan ogolaansho rasmi ah oo ay siiyeen dadkii kulankaas qabanayay, ayaa dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qeybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu kasoo dhammaanayay. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisa uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo, oo isagu laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka ee Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta labaad waxay tahay shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra'iisul wasaaraha cusub, oona ahayd maalin Arbaca ah, ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya oo liiskoodii lasoo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live lasoo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso, iyo inaysan ogoleen in shir jaraa'id lagu weydiiyo su'aalo toos ah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel, sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo.
Dowlad cusubaa meesha timid. Nidaamyadii hore haddii laga caban jiray, haddana maaragtay mid kalaa timid. Inay ku bilaabato waxa waaye wax aada looga cabsado waayo, oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo, dhammaadka muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin? Marka labada dhacdo oo hadda istaadku uu sheegay waxa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay. Hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaade ku ekayd. Faafreeb lama faafraabi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal noo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo Hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilo iyo. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada.
Ma ahan markii ugu horreysay ee laga hor istaago warbaahinta inay tabiyaan wararka dowladda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa iyagu aragtidooda ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibe Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Iyadoo habeennimadii xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, ayaa shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaan la dhex marnay mikrofoonka SBC si ay markaasi uga dhiibtaan aragtidooda ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha siday u arkaan. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo taageeray magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hambaliyo iyo boogaadin u diray, waxaana ay uga hadleen arrintaasi siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ah sidan.
Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisu wuxuu magacaabay xilliga ugu habboonayd, iyadoo uusan wakhti badan madaxweynuhu qaadan uu muddo bila qaatay. 15-kii bisha, 25-kii bisha ayaa muxuu ahaay doorashadiisu, tii kalena wuxuu magacaabay 15-ka bisha. Marka aad iyo aad bay muhiimsantahay, waxaana ka rajaynaynaa wax badan oo bahalkii, maadaama uu yahay nin xildhibaan ah, nin mataqaan waayo arag ah, inaan wax badan baanu ka rajaynayna inuu qabto. Marka waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Dowladdana waxaan leenahay waa in dadku taageeraan oo ay soo mataqaan gacmaha u fidiyaan oo lala shaqeeyo oo aad loo soo dhaweeyo, taasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Insha Allah TV-ga SBC aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto ra-iisul wasaaraha cusub, marka koowaad ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu uu soo magacaabay, Xamse Cabdi Barre, aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allah shaqada loo idmaday in Ilaahay u fududeeyo, uuna noqdo kii dalka iyo dadka iyo diintaba samata bixiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkad Cabdulaahi Siciid, ee ka mid ah dadka ku nool magaalada Qardho, aqoon-yahankeeda dhallinyarada. Runtii aad baan ugu faraxsannahay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse. Runtii haddaan nahay dadka reer Puntlandna waan u hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxa weeye runtii nin aqoon-yahan ah oo daljoog ah oo dalkan xogogaal u ah, runtii way ku habboonayd. Wax badan dadka dibadaha ka yimaada la magacaabi jira, laakiin maan qof daljooga oo dalka xogogaal u ah, duruufaha iyo xaaladaha lagu sugay in la magacaabo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxa weeye kii noo hagaaga oo loo hanweeya inuu noo noqdo, Ilaahayna nooga dhigo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Shire Ammaan wariye. Magacaabista ra'iisul wasaaraha waxa weye waa soo dhaweynaynaa, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaan reer Puntland baan leeyahay, gaar ahaan reer Qardhood waan soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay waxa weeye in Xamsi la magacaabo. Waa nin waxa weeye akademiga weeye, wax badan wax bartay weeye, meelo badan ka soo shaqeeyey waddanka, wax badan waddanka soo qabtay. Sidaan ogsoonahay waxa weeye Jubbaland wax badan Jubbaland u soo qabtay, kana mid ahaa xubnaha ugu fircoon ee waxa weeye Jubbaland. Waan soo dhaweynaynaa waxa weeye magacaabista madaxweynaha. Reer Puntland waxaan leeyahay talahaan soo jeedin lahaa haddii waxa weye waa inuu la shaqeynaa waxa weeye dowladda cusub, lana jaan qaadnaa waxa weeye isbeddelka waxa weeye waddanka ka dhacay.
Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, khaasatan reer Puntland haddaan nahay reer Qardhood. Xamse Cabdi Barre waa nin karti leh, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax badan ka naqaan haddaan nahay dhalinyarta reer Puntland. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Magacaabista ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa waa soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana la sugaayay ra'iisul wasaare. Wax hadda aanu ka sheegno annagu hadde oo horay aanu u niqiin ma aha, laakiin wixii uu la yimaado waxa loo haystaa madaxweynaha magacaabay.
Waxaan ku raacsanahay doorashadu doortay ra'iisul wasaaraha Xasan Sheikh Maxamuud. Annaguna haddaan nahay reer Puntland aad iyo aad baan Xasan Shiikh ugu taakulaysnayn. Waxaan rabnaa Xasan Shiikh maadaama uu doortay ra'iisul wasaare qaali ah, waa inuu ka soo baxa amaradii iyo Puntland iyo Soomaaliya, waa inuu si wanaagsan sharaf leh, waa inuu sidii hore iska beddelaa, wanaag ku beddelaa, dalka eega.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee sana dugsiyeedka 2021 2022 ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey.
Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warbixinta soo socoto inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba si rasmiya maanta Somaliland oo idil waxaa loo soo gebagabiyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Geesta kale, warbaahinta SBC oo su-aal ka weydiisay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, su-aasha ayaa u dhignayd inay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo tiimka xafiiska imtixaanaadka qaranka ay guddoonka xisbiga Wadani kala hadleen inay mudaharaadka joojiyaan, maadaama uu bilaabayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Gudoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta ay bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetana saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay, runtii sanadkan aanu isnidhi aad ha uga ceeshaan ardaydu, oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horenu qaadayna, uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su'aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray marka ha jugraafiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la dhaha jiitinka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siidhi loo muxaha buun loo afuufay garan maaye, sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yani inay cheating samaynayaan moogta. Yani waxa weeye weligaabaa iska ha waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad malo inay intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada. Maya, waxa weye annaga markaanu baadhno moobilka ma laga hel imtixaankii mise laga waa. Moobilka hadduuna imtixaan ku jirin, uu si qaldan ama supervisorku u soo qaaday ama ardayga si xaqdarraa looga soo qaaday, waa la celiyaa hadduuna imtixaan ku jirin. Hadduuse imtixaanku ku jiro, taladeeda waxa qaranka o dhan bay u taalla. Waxaanu haynaa malaha ilaa 5 sano moobilo waanu haynaa oo xafiiskaa lagu hayaa, nooc walba leh waa la haynayaa. Wuxuu la mid yihiin dee gaariga kontrabaanka lagu qabtay. Haddii iminka wax la joojiyo, qaranku wax mamnuuco, gaarigii lagu arka miyaan saldhiguun la dhigay? Qaar baa ku baaligarooba dee oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday. Annaguna sidii baanu haynaa moobiladii iyagoo sanaaduuq ka buuxa, laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay. Anigu awoodu ma lihi, anna ma isticmaali karo, cid kalena ma siin karo. Sanduuqaasay iswada barkan yihiin, imtixaankii baana ka buuxa. Waxaan imtixaan ku jirina ma hayno. Ninkii imikaba aaminsan, waxaan saxaafadda u marinayaa in moobilkiisu laga qaaday si gardarra ah looga qaaday isagoon imtixaan ku qishayn oon imtixaan lahayn, falyatafadal, xafiiska imtixaanka wuu kuu furaya, fartaa lagaa saaraya, hortaadaa lagu baarayaa, waa lagu tusayaa. Haddii laga waayo fartaa lagaa saaraya. Dee laba soo dhaaf imike soka imtixaankiiba dhammaaday. Adigu kaas waxaan ku idhi wax alla wax maanta ka taagani ma jiro. Horaanan uga hadlay, maalin horaan ka hadlay, soo maad gar ha. Markaa iminka wax lagaga noqdaaba haddii iyaguna qoladaasina isxilqaameen oy garteen, Waa dee Ilaahay mahaddii bay ahayd. Annagu meelna ma tagno, adeer, laakiin bini'aadmigu waxa weeye siday doonaan bay dee qofku waxa weeye bini'aadmigu haa psychology baa jira, qofkuu dareemi karaa. Marka waxa weeye taa iminka dib sidaad adooriyo dib looma qaadaba. Waxaan taaganhan iska weydiina wax wixii laga soo tegay ha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.